Shirkadda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda casriga ee Telesom ayaa iyada oo tixgelinaysa macaamiisheeda waxa ay daahfurtay adeeg cusub oo la magac baxay Kaafiye. Adeegan cusub waxa uu kuu sahli doonaa in aad bisha dhan ku hadasho $7. Waxaa adeegani inoo sharaxi doona madaxa xidhiidhka iyo suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii toddobaad 2020, oo waafaqsan 7da bisha Dilxija 1441, shirkadda Telesom iyadoo ka duuleysa raaligelinta macaamiisheeda, sida aada nooga barateen, waxaan munaasabadda weyn ee Ciid al Adxa idinkula dabaaldegaynaa adeeg cusub oo ay shirkaddu macaamiisheeda u diyaarisay, adeegaas oo aan ugu magac darnay Kaafiye. Adeega Kaafiye waa adeeg u sahlaya macaamiisha inay qiimo go-an ku hadlaan bisha oo dhan dalka gudihiisa iyo darista fariimaha dalka gudihiisa. Ku shubo $7 oo bisha oo dhan ku hadal. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Macmiilku waxa uu kaga shubanayaa adeega Zaad Service. Shirkadda Telesom waxaa ka go-an inay mar walba ilaaliso tayada adeegyada ay macaamiisheeda siinayso, sidoo kale inay mar walba horumar iyo isbeddel joogtaa ku samayso hanaanka adeeg bixinta iyo daryeelka macaamiisha oo ah muhiimaddeeda koowaad. Waxaan macaamiisheeda ugu bushaaraynaynaa inay dhowaan naga fishaan barnaamijyo fara badan oo xiise leh oo ay aad iyo aad ugu riyaaqi doonaan.
Waa Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf, SomNews TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.